Hooyadii kadib khasab bay u kaxaysteen iyadoo bilaa dhara. Aniga ayaa cabaayad xilka ka daba keenay, dibaaxana wiila dhacayeen.
Diidan ilaa halkan bay soo jiideen iyadoo bilaa dharac.
Anigoo nalcaya daaqadaasa nala soo istaago, naclaa biyo fur albaabka, way joogtaa, soo saar naagtan. Nin askari horta haba usii danaado, cay wuxuuna nugoon ma jirto. Saaka tacadi badan baa saaka noo dhammaaday. Walaasha waxaan ku codsanay naloo soo daayo.
Waxay hurdo markaa ayaan kici shaymeedii bay yidhahdeen ciidankii oo waayo waa ubaxo, waan soo kicino, aan dhar xidha bay ku diidan ilaa halkan bay soo jiideen iyadoo bilaa dharac. Cabaayadda markii albaabka gaadhin baan ka daba keenay oo tiri cabaayadda aan xidho iyo suga. Kadibna waxa dhacday halkaa tunka kasii dhirbaaxayn ilaa intay gaadhiga saareen xaajiyadda. Caruurtuna way u hanjabeen, qoryahay cabaysteen, may jirin warqad hore lanooguma soo muxuu ahaye dirin. Dee saasaa lagu qaaday. Iminkana inay xukuumaddu xidhay ayaan ka war helay. Xukuumadda ee u xidhanta saldhigga dhexayna ku xidhanta. Waxa la waxay samayseen anagu ma garanayno oo lagu haysto.
Maxaa dhib loo geystay?
Waxaa loo geystay dhirbaaxooyin badan baa ku dhacay. Iminkadan wejiga ilaa meel kasta way ka casaato oo saldhigga ku joogta. Aflagaadana waxaa lalahaa waayada ayadu dhashay way hadal bay deysan weydee, soo qaraaca, soo kaxeeya, oo markaa qoryaa lagu hayay. Dee anaguna kiliibkii markaa waan ka gaadhsiin kari weynay. Markii ay cabaayadda xidhatay halkaa kasii baxaysaan in yar ka duubnay. Guriga haa, albaabkaa jaajaban dhexe oo ilaaga kusoo jebiyey, laakiin kan way kasoo dhaceen amay soo furin.
Askar baa noo soo saaka aroorta anagoo kulmaaninkii hooyadii kadib khasab bay u kaxaysteen iyadoo bilaa dhara. Aniga ayaa cabaayad xilka ka daba keenay, dibaaxana wiila dhacayeen. Waxaan codsanay hooyadiina lii soo daayo.
Goobjoog buu ahayd markii la kaxeeyay miyaa?
Haa, waa walaasha aniga. Deedna saaka waan wada hurdnay, inta ugu badan carruurtii hurdeen. Markii waan soo wada toosnay, iyadana hurday. Deedna ana saaka kaaga yar baa kasoo booday, anoo bakha dhex fadhiyo intaan carruurta u sameynay. Deedna albaabkana laga soo daadanaa, askarta soo daadanaysa waan arkay. Deedna waa ku kacay, iyalkii baa iga soo hor carruurtii yilka qaar kasoo sheegay ayaa waxay kacay ku yiri. Aniguna albaabkiiba markii naxdintii anigana dee waan ooyey, iyalkuna wada ooyeen. Markii dambena iyadiiba walaasha tacadi badan baa maanta loo geystay. Dharka xataa inay xidhatay waa loo diiday. Tulintasaa loo qabtaa, baxasaa loola dhacay. Soo baxna anaga cayn noolguma yaray. Markaa ku niri xataa baqana carruur baanaan ku niri walaanaan uga soogtana. Anigoo nalcaya daaqadaasa nala soo istaago, naclaa biyo fur albaabka, way joogtaa, soo saar naagtan. Nin askari horta haba usii danaado, cay wuxuuna nugoon ma jirto. Saaka tacadi badan baa saaka noo dhammaaday. Walaasha waxaan ku codsanay naloo soo daayo.
Saaka meesha
Saaka ilaa 11-kii ilaa 10-kii bay ahayd. Haa.
Qof kale goobjoog inuu yahay.
Way joogaan.